بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان waxaan rabaa inaan idinka dhegaysiiyo barnaamijkan aan meesha kusoo duubay TikToka inaad dhegaysataan ee ka dhex dhacay aniga iyo Hanad ama Siciid, ninkii la oran jiray ee Maama Malyuun baan rabaa yiri. Raggu beenta ay gabdhaha ka gadaan ciribtirkeedii halkan ka ogaada, iyo iyadoo uu ballan qaaday lacagtaydii inuu isiiyo bishan November oo aan ku jirno. Channelkayga subscribe-kii, thumbkii, shareka iyo saara. Waanoo Maama Malyuuna, dhegaysi wacan.
Horta kuwiinay waxaa tiri anigu gabar baan ahay, hadalkayga aan isdhaafin. N ka mayro wixii ku soo maray baa hadda ugu dambaysa wax action ah oo aan qaado haddii ilahaydna hadda kan iisoo socdaa waa kaas. Waxaa ka mayro la ile aan rabaana ay la ii leeyahay oo dadkaygu ay ila ma garanaysaa, asxaabtayda iyo bulshada aan ku dhex noolahay iyo social media ay iga yidhaahdeenna ka mayra wixii ku soo maray ilana waa asxaabtaydii, ehelkaygii, qabiilkaygii, tolkay, walaalahay, inta i jecel. Maama Malyuun Suuban Kordahab team weeye. Waxaa hadda ila ka mayra wuxuu kusoo maray markaan social media soo galay, qof public figure ah, waxaa kanoo dhan meesha aan joogin, meeshaan joogtay, ummadda xaqeeda raadinaysay, ayada kii laga galay raadinaysay, midda dumarka dhibka lagu haya raadinaysay, wixii ay 7 sano ka hor aan lahaa maanta ay muuqdaan baan ahaa. Ma aanan helin marka karaamadii iyo qiymihii aan ku lahaa. Rag dumarkuna saad noo had adigu tiri, dumarkuna rag baa hormood u adday, sida diintuba noo sheegtayna weeye, oo raggaa horreeya, dumarkuna waa loo taliyaa. Marka raggii baa waxaan ka rabaa inay wax ka yidhaahdaan arrintaas iyada ah. Maxaa aaway maamuuskii aan idinka mudnaa maalinkaan imid social media? Kow, dadkii aan la soo noolaay, nolosha aan la xidhiirka nolosha la soo wadaagay, qaladaadkii iga galeen, hanadkaas hadda ugu dambeeyo meesha fadhiya oo aniga ah, dembigii uu galay, waxaa oo dhan baan rabaa ka mayro wixii ku soo maray marka aad maqashaan in la iga shaafiyo oo asxaabtayda Maamalyuun team, tol, caruur, cid waliba inay iga macnaha mayrto ka rabaa. Inaad horta wixii ka leexleexda ee arrintaa iyada a garan waaya, horta ayagaa qaldan. Haddii shalay markii aad timid maamuuskii aad lahayd la garan waayo o lagu marin waayey, waa ay qaldanaayeen. Dhibaatooyinkii iyo wixii dhacay, anigu aan kow ka ahay, wixii dhacay oo kugu dhacay oo hawl ahaayoo dhacay, ciddii inkastaa waa ay qaldan yihiin. Laakiin anigu kolley shaksi ahaan team Queen Kordahab baan ah, aytiinkana inaan ka soo muuqdo haddii Ilaahay idmo, ka mayra wixii ku soo maray oo xataa ilaahumuu noqdo dembigii aniguba aan galayba ha ka mid ahaadee, aan leeyahay ka mayro ha ka mid ahaade in horta lagaa xaalmariyo waa waajib baad u leedahay. Ciddii gooni gooni kula hadashay oo ku tiri xaqa iyo xaquuqaad nagu lahayd haddaan san kugu qaldanay maantaan saxaynaana, waa shukr calaa waajib. Wax wanaagsan bay sameeyeen. Adduunyadan in loo soo jira Ilaahay baa og. Daynkana adduunyadan xaqunaaska lagugu leeyahay inaad iska bixisa aday dan kuu tahay, cidna adoo u danaynayn. Qof kasta oo bini aadana xaqunaaska lagu leeyahay inuu iska bixiya asaga dan u tahay. Aakhiro wax aanu qiyaas karna ma aha waxa la isku yeelanaya oo xaqunaas ku imaanayo, mana lagaa cafiyo de Ilaahay kuguma lehay, qof bini aadana kugu leh. Marka walaalo kuwiinay, anigu kolley shaksi abaan ahay, ka mayro wixii ku soo maray kuwa ku yidhi baan ka mid noqonayaa. Hadda waxaa ii saaran loogada gaar haye, markii ay 11-ka dhacdona 12-kana waxaan saaranayaa ka mayra wixii ku soo maray. Tiimkaasaan ka mid ahay. Wax allaale iyo wixii odayaasha ama qofkii wanaagga iyo waxgaradka gabdhuhu leeyihiin xaquuqdooda garanayana waa ku waajib. Marka walaalo, hawshaas iyada ah abwaanadii waa kuwan waa joogaan, maduushaabaa jooga, gaar hayaa jooga, rag kaleeto oo af dheer baa jooga oo weliba aniga iga sii af dheer. Waxaa waajib ku wada ah gabar inaad tahay landheere ah oo public figure ah, ka mayra wixii ku soo maray igaala qayb qaata, xaq baa lagu leeyahay. Ciddii kaloo gooni ah oo iyaga dembigooda iyo hawshooda lasii saarayana in adeer macaan waa ka sii xag jira. Aniga oo kale hadda dii la yidhahdo xaal baa lagu xukumay, hanadow maantayto adigu aad tidhaahdid.
Cid kale ay tiraahdo waa qaatay, sabcan wadaacan baan oranaya, diyaar baanu ah, cidna afkayga ku hadli maysaayo. Marka walaalo, Allah ku karaameeyo, hawshaas waa kaala qayb gelaynaa. Aniga gaar ahaan wixii dembiyahoo aan galay, wixii lagu xukuma, diyaar baan u ahay. Waana idin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada marka.
Waayahay, waa si wanaagsan weeye. Horta Kurdahab halkan waa timid, waxay tiri waxaan u fadhiyaa waxaa la yiraahdo ka mayra wixii ku soo maray, arrin la yiraahdo loogaana ii dhegan. Dad baa igala soo qayb qaatay, niman Dhulbahantaabay hadda noogu dhufatay carabka sida ii muuqata. Daaroodoo dhan iyagoo wada jira baa inaad gacanta hal mar lagu saaraya haddii Ilaah yiraahdo. Hadda geemkaas baa kaa horreeyay, hadda kuu saaran adiga laftigaaga loogadaa wadatid oo caleema saarkii madaxweynaha Daarood ahaa. Wixii qabanqaabo ah iyo wixii abaabul ah iyo waxaan ka qayb qaadan karo anigu waa ka qayb qaadanayaa. Loogadana maalintii xalfadaasu ii dhammaato loogadaadaan soo qaadanayaa, qolkaygaan kusoo xardhayaa, meeshaana laga duulinayaa bahasha haddii Ilaahay yidhaahdo oo laga habaynaya haddii Ilaahay Rabbi raalli ka noqdo. Daaroodna waa ku dhegeysanahayaan. Maduusha waxaa usoo qordhaan maduushaayoo caawa gaar hayo qolkiisa dhex seexday usoo qora. Gaar haye qolkiisa buu dhex seexday maduusha. Marka waxa weeye, ilmaada rayaalow, gabadhaas ay inoola hadashay waad maqlasaan. Dadka 440 qof, 46 baa welibana daawanaysa. Horta follow siiya oo followga ku raaca, ka mayra wixii ku soo maray wax la yiraahdana. Thank you naadir, aad iyo aad laandheera laandheera waayahay. Baa loo qabanaya xalfadaas inagoo wada jirna oo Majeerteen iyo waxa la yiraahdo. Anagu Majeerteenka ka sheekayn karnaa hadda, laakiin ragga kale ayagaa iska sheekayn karaa. Wixii Majeerteena ayagoo wada jira oo si wanaagsana cimaamad waxa ma ahan, waa waxa la yiraahdo guul iyo gobonnimo aan ka qaadano. Waad ogtihiin wax la cuno iyo wax oo bahalkiiya waxba ma ahan. Qofka inuu ka qaalisan walaaltinimada, dhalashada, wanaagga, sharafta, karaamada, caqliga ku jira qoftan qofku ku jira male. Wal Ilaahay baan ku dhaartay, anigu beenta ma aqaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye arrintaas Majeerteenow gacan libaax leh waa inaan ka wada qaadano. Qof kasta oo Majeerteeno halkan iga dhegaysanayana waxaan ku boorinayaa maalinta Axaddaa, Sabtida waxaa dhacaysa xalfadeydii. Maalinta Axaddaa loogadaydoo dhan waa iska dejinaysaan, waxaa saaranaysaan Kordahab baa saaranaysaan, si toosa loogadeedaa soo qaadanaysaan. Wixii aad u awoodaan qof kasta, kii ubax u diraya, kii libaax u diraya, waa imaanaysaa halkaas baa lagu sharfayaa, sharaf qolkeeda loogu tegayaa si wanaagsan oo la yaqaan oo maamuus leh oo wanaag iyo sharaf ku jira aan uga qayb qaadano. Marka waa idiin soo gudbinayaa, intiina kalena sii daaya.